Sheeko yaroo dhex martay wiil Soomaaliyeed iyo qoys Kenyaan ah inaan idinka warramo. Runtii wuxuu igu yidhi, waxaan ahaa wiil jooga dukaamaha Islii, dukaan ka mid ah, islamarkaana ay ku taxan yihiin qoysas badan oo Kenyaan ah. Ilaa ugu dambeyn qoys Kenyaana aan iska raacay, gabadhooda aan iskala noolahay, inaan qabo iyo inaanan qabin aanan kala ogeyn, gabadhuna ay Kiristan tahay, aniguna aan ogaa inaan diinta Islaamka haysto. Ilaa iyo haddana waxa aan ku noolahay ay tahay uun musiibo keliya aan u baahanahay in la iisoo duceeyo. Waalid waan isdaynay, ehel waan isdaynay, tolna waan isdaynay. Iska daa tol iyo waalid iyo ehela, Soomaali oo dhan iyo aniga waan kala dhimanay, ayuu igu yidhi. Bal sheekadan waxaan kaa codsanahay ilaa iyo dhammaadka inaad nala joogto. Waxaan kaaga baahannahay duco, waxaana kaaga baahannahay aragtidaada ku aadan wiilka Soomaaliyeed ee maanta dhiiggeenna ah iyo dhacaankeena oo xaaladaas adag ku jiro. Runtii xalay inta ugu badnayd taleefon ayuu igula hadlayay oo jiifkayga aad ayuu u yaraa. Saaka markii salaada aan tukadayna waa aniga arkaysaan oo muuqaalka soo duubayba. Wuxuuna igu yidhi, waxaad ii weydiisaa adiga iyo asxaabtaadaba in la iisoo duceeyo, Ilaahay masiibadaas iga bixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Halka anaga daawanaysaan waa barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Fadlan hadday tahay markii iskugu kaa horreysay, ciwaanada subscribe noo saara. Aad iyo aad iyo aad baan umahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta muuqaalada waa uu ka duwan yahay, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhiigu biyo maaha. Kenyaanka laftirkooda waa ay dhahaan, waxay dhahaan damu sio maji. So waxaa subaxnimadan isoo kiciyey ee barnaamijkan ama muuqaalkan aan u duubayo, yani waa in damiir ahaan qofnimadeeda Soomaali aan dhaqaaqay, oo runtii wiil Soomaaliyeed qisadii uu ila wadaagay ee aad iyo aad ay xanuujisay. Qisadan waxay ku bilaabatay, wuxuu yidhi, waxaan ahaa nin iska dhalinyaro ah oo ka shaqeeya dukaamada Islii, dukaan ka mid ah dukaamada Islii. Sidaan wada ognahay, waxaa ka adeegto dad fara badan oo kala duwan, haba u badnaadaan qoysas Kenyaan ah. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa nin shaqadiisa ku firfircoon, waxaan ahaa nin ilaa iyo gaaray in lagu aamino in dukaanka furihiisa uu isaga hayo. Runtii wakhtigaasna waxaan ahaa mid ka adag shaqooyinkiisa, una dhiga nugul wax kasta ee shaqooyinka xaggeeda ka imaado. Ma xumayn cibaado ahaan oo ha ahaa qof salaadiisa tukado, Ilaahaygiisa ka cabsado, qur-aankiisana akhristo. Hase ahaatee musiibada mar kasto waa iska joogtaa oo cid kastoo Ilaahay uu ugu talagalo waa ay ku dhacdaa. Subxaan Allah, Ilaahay waxaan ka magan galnay in masiibooyinka Ilaahay naga leexiyo. Idinkuna ducaysta, annagana aan ducaysana insha Allah. Ilaahay masiibooyinka dhinaca nooga leexiyo. Ilaahay awooddiisa aad iyo aad ayay u weyn tahay. Ilaahay wuu awoodaa maalinta aad dhalatay ilaa iyo maanta adigoon dhib arag in dunida lagaa oobsado. Waa Ilaahay wuu awoodaa maalintaa dhalatay ilaa iyo maalintaa dhimanayso in dhib iyo imtixaan qoorta lagu suro. Sideeda bannaana imtixaanka waa qeybo ka mid ah nolosha dunida. Wuxuu igu yidhi, Qadarow, waan dareensanahay inaan qof Soomaaliyeed la hadlayo. Runtii markii uu ila hadlayay iska ilmeynaya, wuu ooynayay. Anu laftirkeyga dareen ahaan waan isbedelay xilligaas, sababta oo ah qof walaalka ah hadda ayuu dareenkeyga isbedelaya. Qof walaalka ah oo dhibaataysan oo xaaladda ku xun tahay markii aad aragto, haba ahaatee cidda markaa dhibaataynayso hadday tahay qoys kale oo Soomaaliyeed, yani cuqdadaas aadka usii faraha badan ima gasheen. Qoyska wiilkaa Soomaaliyeed dhibaataynaya waa qoys Kenyaana. Wuxuu yidhi, haddii aan sheekada soo bilaabo, dukaanka waxaa ka adeegan jiray qoysas badan oo Kenyaan ah. Waxaa jiray qoys aan isku fiicnayn run ahaantii, markay imaadaanna iiga duunaa kastamarka markaa imaanayo. Wuxuu yidhi, waan u dhiga nuglaa, sababtoo ah waxay ahaan jireen kastamar aad iyo aad yani hanti badan ama dhaqaalo badan dukaanka markaa ka iibsado. Qoys iskugu jira Nigerian iyo Kenyaan ayay ahaayeen, yani famil Kenyaan iyo Nigerian iskugu jira ayay ahaayeen. Runtii sidaan wada ognahayna, dadka Nigerianka iyo dadka Sudaaniiska iyo dadka Kenyaanka ah waa dadka ugu badan ee alaabaha ugu badan markaa Islii ka iibsado. Wuxuu yidhi, qoyskaas waa uu iiga duwanaa kastamarka kale, waayo waan ku xisaabtami jiray oo maalintaas markay ugu yar tahay lacag dhowr boqol oo kun oo lacag Kenya ah ayaan ka iibin jiray, waana sababta ka liftay inaan markaa u dhaga nuglaado. Ha ahaatee mar kasta imaadaan si gaar ayaan u maamuusi jiray. Runtii wax badan ayaan wada shaqayn jirnay, ilaa maalin maalmaha ka mid ah.
Ay noo iyaga oo wataan raashin ay noo imaadaan. Kadib qoys waqti badan aan wada shaqaynaynay, dhaqaalo badan aan ka xareyn jirnay, bishii markay ugu yar tahay lacag ilaa 4-5 milyan oo lacag Kenya aan ka xareyn jirnay. Anuu ma islahayn way ku dhibaateynayaan. Hadda waan aaminsanahay inaan dhib ku jiro, laakiin qaabkii aan ugaga bixi lahaa maba aqaana, Khadarow. Laakiin Ilaahay waxaa lagu mahdayaa, buu yidhi, in qisadayda adiga aan kuu dhiibay, ummadda Soomaaliyeedna aad la wadaagtid si uun ay iigu soo duceeyaan. Runtii waa wiil Soomaaliyeed oo u baahan in loo duceeyo. Walaalayaal, oo marka hore aan u duceyno in Ilaahay wiilka Soomaaliyeed musiibada kasoo dhex bixiyo. Qof kasta ee maanta Islaam ahee musiibo ku jiran, Ilaahay musiibada ka dulqaado. Wuxuu yidhi raashinkii ayaan wada cunay. Maalintii duhurkii camal ayay ahayd, ilaa iyo 11 saac way adeeganayeen, oo markii annaga inta ugu badneed alaabaha inaga gataan, waxyaabaha kale annaga aan haynin ayay soo dukaamaysanayeen, iyaga oo alaabta weliba u taalo dukaanka xaggeena, yaani dukaankeena iyadoo alaabta u taalo. Runtii maalintii oo dhan caadi ayaan iska ahaa oo qof yani wax ka qaldan yihiin may, laakiin habeenkii markii aan cishaha tukaday ee la gaaray xilligii aan seexan jiray, yani markaan indhaha isku qabtaba wax kale ayaa ii sawirmaya, ayuu yidhi. Markaan indhaha isku qabto wax kale ayaan arkayaa, anigoo meel kale, yani si nolol kale anigoo ku dhex jiro. Waan soo fadhiistaa, shaydaanka ayaan iska naaraa, Qur-aan ayaan akhristaa, waan xirsxirtaa, waan seexdaa. Haddana wax badan way isbedeli laayihiin oo sidii unbaa ii muuqata, ayuu yidhi Khadar. Ilaa ugu dambeyn maalintii dambe, habeenkii markuu waaga baryey, maalinteeda kale ayay isoo wacday gabar familiga ku jirto ee aan isnaqaana. Markaasay igu tiri, "Ma joogtaa dukaanka?" Markaasuu ku yidhi, "Maya, maanta xoogaa caajis ayaan dareemayaayo, waan iska joogaa." Caajiskayga ma aha mid jir ahaanaan u dareemaya, laakiin waa cabsi aan markaa dareemayo. Wuxuu yidhi waxaan islahaa maqribkii oo kale markii la gaaro dhowr culamaa intaa u tagtid, bal Qur-aan isaara, xalay xaaladeyda caadi ma hayn inaan dhaho. Runtii galabkii 11 saac markii lasoo gaaray, waa maalintii dambe, habeenkii aan seexan waayo, maalinteeda dambe 11 saac markii lasoo gaaray, aniga dhan ma ogayaan qofka aan ahay. Keliya waxaan xasuustaa in gabadhii ila hadlaysay ee ii timiday iyadoo gaari wadato, gaarigiina aan la raacay. Hadda waxaan ogahay inaan reerkan dhex joogo, laakiin qaab aan usoo galay ma aqaan. Intii u dhexaysay markii aan wax soo fahmayay iyo markii gabadha gaariga wadato aan soo raacayay, intii u dhexaysay ma garan karo yiri. Yani waxba kaagama sheekeyn karo, maba xasuusti, niyadaydina ma ku jirto. Qaab aan reerkan ku imaaday ma garanaya. Markaasa waxaan ku idhi, aniga inaan Qadar Shariif ahay sidee igu garatay? Keliya Facebooka ayaa nambarkaaga ka soo helay, sidaasaan kuula soo xiriiray. Qofka aad tahay I don't care, laakiin waxaan rabaa qisadeyda uun inaan kuu dhiibto. Haddii aan dhinto aad ogaataan meesha aan ku dhintay. Aniga like waa cabsooday, waa fadhiistay, waan jiifay. Marka hore xaaladda ayaaba aniga laftirkeyga igu adkaatay. Waxaan idhi, shaydaanka iska naar, bisinka qabso, Ilaahay ka cabso. Yani masiibooyinka waa ay dhacaan, laakiin dee qaabkay u dhaceen lama raadiya, Ilaahay baa la baryaa oo la lahaa Ilaahayow iga dhex bixi. Wuxuu igu yidhi, saaxiib, waxaan la noolahay mid ka mid ah qoyskii, waa gabadhii isoo kaxaynaysay. Ma garanayo meelaan ku guursaday, laakiin sida xaaskayga oo kale ayaan iskula dhaqanaa. Ha ahaatee iyadu waa Kiristan, anigana waxaan ogaa xilligii aan iyaga u imaanayay inaan haysto diinta Islaamka. Ma garanaysay wax u socdaan, ayuu igu yidhi. Hadda waxay sheegaysaa in aniga ay uur ii leedahay, laakiin ma ogi ana xilli aan uureeyey xitaa ma garanaya, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi like waan fahmi lahay say wax u socdaan. Waxaan rabaa walaalow inaa ii soo ducaysaa. Waxaan ku yidhi, xageed joogtaa oo markaa ku nooshahay? Ehelkaaga ma kula soo xiriiraysaa? Wuxuu igu yidhi, ehelkayga yani waayihii ugu horreysay ayaanba ehel iyo tol iyo dad iyo qaraabo iyo Soomaaliya oo dhanba kala guurnay, buu yidhi. Yani dadka hadda meesha joogo barkood waxay ii haystaan xitaa inaan ahay Etoobiyaan ama qoomiyad kaleeto inaan ahay ayay ii haystaan. Marka wuxuu yidhi, walaalow, waxbaan soo fahmayaa hadda, laakiin ma dhammaystirne, ii soo duceeya oo Ilaahay ii soo barya, xaalad adag ayaan iskaga dhex jira, ayuu yidhi. Marka ani ahaan like markaan fikiray, way dhacaan waxyaabaha noocaas oo kale ah. Of course aniga naftirkeyga nin Soomaaliya intuu saas yidhi, I don't know, dadka Islii kolley, dadka Nairobi jooga Islii way garanayaan. Roundaboutkaas Pumwani, muqaayad Arban ku taalo, anoo baabuur dhigtay Oo markaas raba inaan muqaayadda fuulo ayaa nin Soomaaliya oo aan yara weji garanayo, laakiin ma aqaani ani, ayaa wuxuu u yidhi saas. Intuu gacanta soo yiri ayuu sida qof islaamayo saana igu soo yiri. Kadib waa taqaaneen, saas unbaa iri. Wuxuu yidhi, "Saaxiib, sheeko ayaan kuu hayaa." Anigii marka uu qofka uu jug isiinayey, yani qofkan qof yaqaano camal uu ii noqdo ama qof aan ani aqaano camal. "Sheeko ayaan kuu hayaa," ayuu yidhi. Dhankii gaariga aan dhigtay oo bakinka ahaa ayuu ii yara dhaqaajiyey, xoogaa ayuu ii sheekeeyey. Wuxuu iiga sheekeeyey xataa ma aqaani. Markaasaan mataatuu raacayba, townkan isku raacnay aniga isaga. Xaggii townkiina waan baxnay baa iigu dambeysay. Marka kulley sheekadeeda waa idinka sheekeyn doonaa, maraan ka sheekeeyeyna way jirtaa. Dad badanoo markaa iga warhaya ma jiran, laakiin markaa xaaladda Islii oo dhan way ka jirtay oo dad badan ayaa la dhacayay oo bangiyadooda ama ambeesooyinkooda lacag lagala baxayay. Sidaa inay ahayd unbaan u malaynayaa, sababtoo ah aniga laftirkayga lacag ayaa la iga qaatay. Laakiin alxamdulilah, bil Ramadaan ayay ahayd, waan soomanaa, yani alxamdulilah wax badan ma iga qaldamin. Keliya markii aan baxay waxaan soo miyirsaday anigoo Islii haddana Madiina Mall jooga. Waxaan gacanta ku haystaa furihii gaariga baan gacanta ku haystaa. Weliba qof baa meesha intuu igu soo maray igu yidhi aan aqaano, "War waa la adimayay, miyaadan furayn? Maqrib ayay ahayd, maxaa meesha ku taagay?" Xilligii ayaaban dareemay inaan Islii joogo. Marka sheekadeyda insha Allah waan ka sheekeyn doonaa, laakiin midan hadda yaanan ka dhex bixin. Wuxuu u yidhi marka, "Walaal, waxba ayaan soo yara fahmaya, laakiin wixii ma ii dhammaystirno." Alxamdulilah ayuu yidhi, waxaa Ilaahay ugu mahadinayaa maanta sheekadeeda qayb ka mid a Soomaalida inay ogaatay oo adiga aad lambawan u tahay. Waan hubaa haddaad sheekadan gudbiso in dad badan ay is ilaalin doonaan. Weliba waxaan fariintan usoo diraya, ayuu yidhi, dadka anigoo kale ah oo aamino dadka ganacsatada ah ee markaa u yimaadee wax ka iibsada, dadka Aamina ayaan fariintan u reebaya, ayuu yidhi. Nin walboo Soomaaliyeed, wuxuu yidhi, ha iska ilaaliyo qof kastee ajnabi ka ah. Haddiiba qof aad isku dhiibaysid, walaalo, waxaan idinka codsanayaa, ayuu yidhi, inaad isku dhiibtaan ama aad aamintaan dadka Soomaalida, walow aysan wanaagsanaynbo ilaa iyo xad inaad qof ku kalsoonaato. Kalsoonida ajnabi in la aamina ah halkan aniga ayay iga soo tuurtay, ayuu yidhi. Maanta mana aqaano si aan u noolahay. Maanta qoys Kiristan ah ayaan la noolahay, mana ka dhex bixi kari, awood oo aan kaga dhex baxo maleh. Keliya waxaa ii furan, oo yidhi, oon ka codsanayaa walaaladay, ilaa kuwa xitaa jooga maanta xaramka ee maanta cibaadada Ilaahay gudanaya, laga yaabo in ducadooda Ilaahay aqbalo. Wiilkaas Soomaaliyeed xaaladaas ayuu ku dhex jiraa. Waxaan idinka codsan lahaa, anigana idinka codsan lahaa, inaa wiilkaas u ducaysaan in Ilaahay xaaladdaa kasoo dhex bixiyo. Talow hadday familkiisa ka warhayaanna, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, wiilkaas wuxuu u baahan yahay in la raadiyo oo lasoo kaxeeyo, waaba haddii la helayo. Marka insha Allahu tacaala bal wiilkaas Soomaaliyeed aan u duceyno. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa ku kulmeen, waxaa idin leeyahay ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Allahu akbar.